KNN.
Haddii aan dul maro dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay, waxaa ka mid a maanta oo kale sanadkii 2010-kii xildhibaano ka tirsanaa baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee xilligaa shaqeynayay ayaa magaalada Muqdisho ka sheegay inay xilka ka qaadeen gudoomiyahooda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo waagaasna gudoomiyey baarlamaanka kumeel gaarka ahaa. Maanta oo kale 2016-kiina Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa loo doortay xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaalida NUSOJ kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Macalimo hadda waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalku leeyahay. Maanta oo kale sanadkii 2020-kii qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa ku geeriyooday gudoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, Ilaahay u naxariistay, Axmed Muuse Nuur. Maanta oo kale 1756-dii dowladdii xilligaasi Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ahaa dowladdii kale ee xilligaas ka jirta dalka Faransiiska, waxaana bilowday dagaal 7 sano u dhexeeyey labada dowladood. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii ciidamadii naasiyiinta Jarmalka ayaa qabsaday caasimadda dalka Beljamka ee Brussels. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale 1987-diina weerar ay diyaaradaha dagaalka Ciraaq ku qaadeen markab dagaal oo Mareykanku lahaa oo taagnaa gacanbiyoodka Bershiya ayaa waxaa ku geeriyooday 37 askari oo Mareykan ahaa. Mar dambe dowladda Ciraaq soo raaligelinaya arrintaasi ka bixisay, waxaana ay sheegtay inay ku qaldantay, inkastoo ay dhiibtay lacag gaaraysa 27 milyan oo dollar oo Mareykanka ay siisay oo lagu sheegay inay ahayd lacag magdhow ah.